Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada janaalkeena Qur'aan Tutorial. Maanta cashirkeenu waa cashirkii saddexaad aan bilaaban doono. Janaalka haddaad ku cusubtahay, fadlan subscribe saar. Mawduuca maanta aan kaga hadli doono cashirkeena waxaa la yidhaahdaa
Inwi lkhayra walow lam tafcal, khayrka weligaa niyeyso xataa haddaadan awooddiisa lahayn inaad samayso. Anniyatu hiya alatii tajcalu man camila sagiiran sullaman ila aljanna. Niyadu waa midda ka dhigaysa qofka wax yar sameeya inuu jannada galo. Wa hiya alatii tajcalu man camila cadiimin dariiqan ila annaar. Waana midda ka dhigta qof camal weyn la yimid waddadii uu ku naarta geli lahaa. Kaana ibnu Saluul yusalli alfajra fi lmasjid jamaacata khalfi rasuuli illahi sal alay salam. Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul oo munaafiqiinta ka mid ahaa safka hore ayuu nabiga kula tukan jiray jamaacada, salaadna ma dhaafi jirin. Walaakin hada alcamal aljamiila kaana waraa'ahu niyatun khabiitha. Camalkaa wanaagsan ee Cabdullaahi ibnu Ubay Saluul uu lahaa ee daahirka ka muuqday, gadaashiisa waxaa ka dambeysay niyo aad iyo aad u liidata. Lihada huwa fi darki alasfali min annaar. Taasaana sababtay inuu ka mid noqdo dadka darakada ugu hooseysa naarta ka gelaya. Naartu darakooyin bay leedahay, jannaduna darajooyin. Oo Ilaahay waa tii Qur-aanku yiri: ina almunaafiqiina fi darki alasfal, laba wajiilihii. Wabagiyun bani Israa'iil, wabagyu bani Israa'iila dakhalat aljannata bikalbin saqatu. Dilo reer Bani Israa'iil jirkeeda ka ganacsata ayaa Ilaahay subxaana watacaala jannada geliyey ay waraabisay oo ay u naxariisatay oo ay danqatay oo waxa weeye darteed ayaa camalkaa wanaagsan oo niyadaa wanaagsan ahaa ay Ilaahay jannada ku geliyey idana. Hada alcamala basiit wa kaana waraa'ahu niyatun cadiima. Camalka gabadhaasi samaysay wuu fududaayo oo ay la waraabiyo, laakiin maxay haysatay? Niyad weyn, fikir weyn iyo ujeeddo weyn baa ka dambeysay oo fiican, iyo shafaqatu calaa makhluuqin min makhluuqaat illaah, waa in loo naxariisto loona dhimriyo makhluuq ka mida Ilaahay makhluuqiisa. Wa awalu man tusacaru bihi nnaaru halaatha. Dadka naarta lagu jujucayn doono saddex baa ugu horeeya maalinta qiyaama: shahiidun wa caalimun bilqur'aani wa mutasadiq, ruux Ilaahay dartii u shahiiday, caalim Ilaahay dartii qur-aanka cod macaan ugu akhrin jiray, iyo nin sadaqa Ilaahay dartii u bixin jiray. Dhammaantood acmaalun tayibatun afsadatha niya. Haddii si loo fiiriyo waa acmaal wanaagsan, laakiin maxaa xumeeyey? Niyo ka dambaysa. Niyadii loo lahaa loola qasdayey ayaa aad iyo aad u wasakh badnayd. Yu'taa bishahiidi yowma alqiyaama. Xadiiskan waa xadiis dheer oo kutubta kusoo aroray, sunanka iyo saxiixeynka. Maalinta qiyaama ayaa la keenayaa shahiidkan. Fayasalu Allahu tacaala: maa camilta fiiha? Maxaad soo shaqaystay? Ilaahay weydiinayaa. Fayaquulu: qaataltu fiiki xataa fiika xataa istushhidtu. Ilaahay dartaa baan usoo dagaalamay ilaa liga aan kasoo shahiido. Fayaquulu Allahu lahu: kadabt. Ilaah baa wuxuu ka oranayaa: been baad sheegtay. Walaakinaka qaatalta xataa yuqaala jariyun waqad qiil. Laakiin waxaad usoo dagaalamaysay in lagu yidhaahdo geesi baa tahay, dhiiran, waana laguu soo yiri adduunka intaad joogtay. Markaad soo dhimatay gadaashaa dad badan baa halihii ku arkay. Uma yusxabu calaa wajhi lnaar, naarta ayaa loo jiidayaa, walciyaadu billaah. Wa ama alcaalimu bilqur'aan, kan caalimka ee cilmigii qur'aanka codka macaan yaqaanay oo qur'aanka xifdisanaa, fayaquulu Allahu tacaala: maa camilta fiiha? Ilahay wuxuu weydiinayaa: maxaad shaqaysatay? Fayaquulu, wuxuu leeyahay: tacalamtu alcilm wa callamtahu wa qara'tu fiika alqur'aan. Cilmigii ayaan bartay, dadkii baan baray, dartaana qur'aanka waan u akhrin jiray. Fayaquulu Allahu tacaala, ilahay wuxuu oranayaa: kadabta, been baa sheegtay, waxba kama jiraa waxa sheegaysa. Walaakinaka tacalamta liyuqaala caalimun waqad qiil. Cilmiga waxaad u baranaysa markii horeba niye ahayd hala yidhahdo ninkan waa caalim, waa scholar, waana lagu yiri. Uma yasxabu calaa wajhi lannaar, naarta ayaana loo jiidayaa. Wa ama almutasadiqu, marka ka sadaqaysanaya waxaa sadaqaa la baxaya, fayaquulu Allahu lahu tacaala, fayaquulu lahu Allahu tacaala, ilahay wuxuu ku oranayaa: maa calimta fiiha? Maxaad soo shaqaysata? Fayaquulu, wuxuu leeyahay: maa taraktu fi min sabiilin tuxibu, Ilaahay kama soo tegin waddo aad jeceshahay in wax lagu bixiyo, an yunfaqa fiiha ilaa anfaqtu. Wax kasta oo aad jeceshahay in wax lagu bixiyo waa waxbaan ku bixiyo, aad baan donation waa dhon, macnaha dadka wax bixiyo, sadaqa bixiyaan ahaa buu leeyahay. Fayaquulu lahu Allahu tacaala: kadabta. Ilaahay wuxuu oranayaa: been baad sheegtay, been baa hee sheegtay. Wa inamaa anfaqta liyuqaala jawaadun waqad qiil.
Waxaad keliya xoolaha u bixinaysa buu Ilaahay leeyahay in lagu yiraahdo ninkaasi waa deeqsi, waana lagu soo yiri maalintii aad soo dhimanay macnaha weye. Uma yusxabu calaa wajhi ila annaar, naartaa loo jeedaya, walciyaadu billah. Halkaa marka waxaad ka ogaanaysaa anniyatu camalun qalbi inay tahay, niyada camal qalbiga laga sameeyo, laa sha'na liljawaarixi fiih, ma ahan camal xubnaha shuqul ku leh. Laakinaha idaa saa'at tufsidu camal aljawaarix, laakiin si kasta hadday iyadu xumaato, camal kasta oo jir ka qabato si kasta u badnaado wuu fasaadaya, wayna fasaadanaysaa. Waidaa xasunat balaqa saaxibuha min alajri mablaqan duuna camal, haddii wanaagsanaato saaxiibkii qofkaas, qofkii niyadaas wanaagsan la yimid wuxuu gaarayaa ajar aan camal gaarsiin lahayn. Oo qiso ayaa soo aroortay. Qisadaani waxa weeye mima yurwa fi qisas bani Israa'iil, qisooyinka ugu caansan reer bani Israa'iil laga wariy waxaa ahayd annahu qad xadathat majaacatu zamani Muusa calayhi salaam. Xilligii Nabi Muuse ayaa waxaa dhacday baahi daran iyo gaajo. Fanadara axadu alfuqaraa'i ila aljibaal, dadkii baahnaa mid ka mid ayaa wuxuu fiiriyey buuraha. Wa qaala wuxuu yidhi: allaahuma Allahayow, low maalun lii, haddii maal ii sugnaan lahaa, mithla haadaa kaasoo kale ah, dahaban oo dahaba, la anfaqtuhaa fii sabiilika, waxaan ku bixin lahaa waddadaada iyo meeshaad raalli ka tahay. Fawxa allaahu ilaa Muusa calayhi salaam, Ilaahay ayaa Nabi Muuse u waxyooday, wuxuuna ku yidhi: an yaa Muusa, Muusow, qul licabdii, waxaad ku tidhaahdaa addoonkayga, annii qad qabiltu minhu sadaqatahu, inaan sadaqadiisii ka aqbalay u sheeg baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, oo niyadaysaas wanaagsan aan u aqbalay, yuusan lahaysan ba macnaha xoolo iyo maal uusan haysane. Marka waxaan ka qaadanaynaa cashirkeennan maanta camalka wanaagsan iyo niyada wanaagsan labaduba waxaa Ilaahay agtiisa deg deg badan niyada wanaagsan, halka camalku uu ku dhex dhuuman karo niyo xun, laakiin niyada oo aan camal lahayn keligeed inay ka degdeg badan tahay wax walba. Wa niyatu lmar'i khayru min camalihi wa niyatu lfaajiri sharu min camalihi weeyaano. Niyadaas waxa weeye wax aad iyo aad camal kasta oo islaamka la qabto niyo unbu muctabar ku yahay, hadday salaad tahay iyo hadday sadaqa tahay intaba. Waa kii xadiiskii isagana sabab rasuulka lahaayo, qolada inta ka hijrootay Maka Madiina u hijrootay uu ku dhex dhuuntay nin dan kale lahaa, hadhowna xadiisku fadeexeeyo ahaa ninkii rabay inuu naag guursado macnaha Madiina joogta, ujeedkiisuna uu saxaabadaas muhaajiriinta ku dhex dhuuntay, asagu inuusan lahayn ajarkii ay dadkaas ay heli lahaayeen, laakiin keliya uu helay wuxuu u socday oo ahayd gabadhii uu guursan lahaa. Marka insha Allah waxa weeye cashirkeennan niyada wanaagsan heerkay gaarsiisan tahay weeye waxaan ka barayno. Xataa waxaa la sheegaa maalinta qiyaama markay soo dhowdahay in qolo ay ku duuli doonto Kacbada. Marka dadkii agagaarkaa ka dhowaa meesha bannaan markay marayeen, meel bannaan ayagoo maraya, dadkii agagaarkaa ka dhowaa oo dhan dhulka lala goynaya. Maalinta qiyaamana waxaa lagu soo saari doonaa qof kasta iyo wuxuu niyeysnaa ujeedkiisu ahaa, iyadoo macnaha maaragtay mucjisadaas dhulgoynta ah ama dhulka uu lala goynayo ay saamaysay kii wanaagsanaa iyo kii xumaa intaba. Marka cashirkeena halkaas ku egyahay, waa ina cashirka saddexaad insha Allahu tacaala.